Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood cusub ka hirgelisay deegaanka Balli Qaasim ee degmada Cadaadley. Cabdiqaadir Ibraahim Xasan Soofe ayaa naftiisa u waqfiyey ceelbiyoodkan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ceelkan guddoomiyaha hay-adda Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, iyo Caaqil Kayse oo isna ah injineerkii dhisay ceelbiyoodkan.
Balli Qaasim, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay ceelka maanta aynu furayno waxaa la soo baxay Cabdulqaadir Ibraahim Xasan Soofe oo naftiisa ula soo baxay oo waqfi inuu ummadda biyaha u sameeyo isagu doortay. Waxaan leenahay Cabdulqaadir, jazaaka Allah khayr. Hooyadii baa noo keentay, Kinsi Cabdi ayaa noo keentay haddii la idmayo ceelkaa oo doonaysay. Kinsi Cabdi Cilmi ayaa noo keentay ceelkan oo inankeedoo waqfigaa ula baxay. Waxaan leenahay deegaankan insha Allah waa inuu ilaashadaan doonaynaa ceelkan oo aad loo ilaaliyo oo waqfigaa laidin soo gaadhay haddii alla idma ilaashataan. Injineerkii Kayse, haddii alla idma Caaqil Kayse, waan u mahadnaqnay. Waxaan jazaaka Allah khayr. Meel baa timid haddii alla idmaayo aad loogu ooman yahay, laakiin waxaan leenahay ceelasha hala ilaashado, ceelkii laydin keeno, hantidii laydin keeno ha la ilaashado. Ummaddana waxaan leenahay ha loo qodo ummadda wax anfaca, ummadda wax anfaca ha la siiyo. Waxaan leenahay dowladaha Somaliland isaga dambeeya, waxaan leenahay waa inay dadka wax hanti ah u sameeyaan, wax hanti ah oo ay haddii alla idmaayo wax u qabta waa in loo sameeya. Ummaddana way ooman tahay, jilaal bay ku jirtaa. Ilah waxaan baryanaya inay jilaal ka soo furto. Ilahay isaga qaadir raxmaan, ilah jilaal ka soo furo, ilah jilaal ka soo furo. Ilaahu adiga waxaan leenahay allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa. Ilah waxaan ka baryaynaa isaga qaadir raxmaan inuu naga soo furto oo ina soo waraabiyo. Ilah waxaan ka baryaynaa isaga qaadir, ummadaadii way ooman tahay, deegaankii wuu ooman yahay, ummaddii way ooman tahay. Ilah adaa qaadir raxmaan ka soo furo. Aad baa u mahadsantihiin.
Marka hore Ilaahay baan subxana wa tacaala uma hadnaqaynaa. Marka dambe Jimciyat Raxma Alkhayriya, jimciyadda ama hay-adda mashruucan inoo fulinaysa ee ka soo qaaday qofka muxsinka ah, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Waa hay-ad runtii ee ku caanbaxday ammaano iyo inay markaa shaqada si fiican ay u qabato. Dadka deegaankana waxaan leenahay ceelka waqfiga ah iyo kuwii ka horreeyeyba ee laydin qodayba ina ilaashataan oo markaana idinka dayacmin, waajib idin saaran weeyaan, si qofkii markaa waqfiga la yimi ama xasanaadka doonayey xasanaadkii uu ugu sii socdo aanu uga go'in. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baynu weydiisana raxmaad khayr qaba, waayo waqti waxayna haya waqti xagaa kulul bayna haya. Ilaahay baynu subxana wa tacaala inuu xagaaga kulul ama abaarta inuu inaga soo jebiyo oo cirka madar khayr qaba oo barakaysan Ilahay subxana wa tacaala baynu ka baryay inuu inooga shubo. Dadka kale muxsiniinta ah, ama dowladda ha noqoto ama dadka hantida haystana, waxaan leenahay dadkiina usoo naxariista oo biyaha wax la sadaqadaysto biyo ayaa ugu fadli badan buu Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu yidhi, hadday berke tahay iyo hadday balli tahay iyo hadday ceel tahay intaba dadkiina wax ku celiya. Waayo dadkeenu inta badan waxay u barteen in cid kale ay caawiso, laakiinse inay iyagu iscaawiyaan aad bay ugu adag tahay. Hooyada inankeeda u samafashay ee usoo ceelkaa soo gaadhsiisay hay-addana waxaan leenahay jazaak Illahu khayr. Cabdilqaadir Ibraahim Xasan Soofana waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ajar iyo xasanaad mudaacafa Ilaahay ha kaa siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dhanka kale, dadweynaha iyo guddoomiyaha deegaanka Balli Qaasim ee degmada Cadaadley ayaa u mahadnaqay hay-adda Alraxma, waxayna aada ugu duceeyeen Cabdiqaadir Ibraahim Xasan Soofe oo isagu soo bixiyey dhaqaalaha lagu yagleelay ceelbiyoodkan, islamarkaasina naftiisa waqfi ugu bixiyey.
Qoladiinna noo keentay ee muxsinkaa baxsaday ceelka nooga keentay na waa u mahadnaqaynaa. Meeshani waa deegaan ballaadhan, waa xoolo dhaqato, maaha beeraley, waa deegaan aad u ballaadhan, waa dhul daaqeena. Meeshaa ummaddaa ku soo guurta, biyahana waa la wada leeyahay. Xagga biyaha aad baanu sabool uga ahayn.
Wakhtiga jiilaalkii na way ugu sii adag tahay. Cid kasta oo wax noo soo kordhiso, faa'iido noo keentana waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle. Ninkaa Cabdulqaadir Soofe ee ceelkaa waqafkaa soo baxsaday, waalidiintiisiina Ilaahay ha gaadhsiiyo, isagana meeshii uu ka soo saaray wax khayr leh Ilaahay ha ugu beddelo. Waa mahadsan yahay, waana ka guddoomanay. Ceelashana sidaan u ilaashanayno waa wax waajiboona saaran annaga ayaa dee wax naloo soo kordhiyey, waa u mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, jasaaka Allah khayr. Deegaanku wuxuu u baahan yahay balli weyn oo shamac la dhigo oo shebegna lagu xidho oo xilliga dunuuftu adkaato loo furo, inta horena lagaga meermeero biyahan kale ceelka.
Maasha Allah, waan u baahnayn ceelkan. Ilaahay ciddii soo sadaqadaysatayna ajarkiisa iyo xasanaadkiisa Cabdiqaadir Soofe Allaha ka siiyo, annagana noo soo kordhiya. Waan u baahanay, baahi baa noo haysay. Maasha Allah, imankan qaar kaloo badanna waanu rajaynaynaa insha Allah inuu noo keeno.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga ducaynaynaa Cabdilqaadir Soofe oo la soo baxay ceelbiyoodka na looga qoday deegaanka iyagoon u baahnayn. Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ciddii kale la shaqaynaysa ka soo abaabushayna Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana ha u saaro. Annaguna waanu baahnay deegaanka, deegaan ahaana waanu ilaashanaynaa. Wixii kalena loogu soo kordhiyey dee cid kale ay la soo baxdana waxna loo keeno.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Balli Qaasim ee degmada Cadaadley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.